Calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan oo mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Anigoo Leon Bidaar Caawiye, waxaan rabaa inaan kusoo qaato maanta waa November 12-keedii waaye, bishii 11aad 12-keedii. Waxaa iga haray shantii bilood 10 casha iga dhiman. Shantii bilood 22-ka November ayay ii buuxsami doontaa. November waa 12 maanta, 10 casho ayaa iga haray shantii bilood. Aniga kula hadlaya oo Liibaan Bidaar Caawiya, before saan ayaan ahaa, before saan ayaa ahaa. Talow maxaa is leedahay adiga daawanayo? 5 bilood ka bacdi 10 cashaa iga dhiman, before saa markaa ahaa. La soco barnaamijkoo dhammaystiran. Salaamu calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan oo mar kale barnaamijkeenii Bidaar Caawiye TV. Anigoo Liibaan Bidaar Caawiye, waxaan ku leeyahay meel walbaa dunida ka joogta maalin wanaagsan. Waxaan kusoo qaadanayaa barnaamijka laba qodob ay ka mid yihiin: before aniga saan ahaa, su-aalaha igu soo noqday aniga Liibaan Bidaar Caawiye ahaan, goormaa bilowday, meeqaa wada, meeqa caag ayaa isticmaashay? Alxamdulilah, shantii bilood waxaa iga dhiman maanta oo 12 taariikh bishii 11aad 2020-ka. Waxaana iiga dhiman maanta waa maalin Khamiisa, waxaana iga dhiman insha Allah 10 cashaa iga dhiman 5 bilood. Waxaan bilaabay 22-kii Juun, 22-ka November 5 bilood ayaa ii buuxsamaysa. Waxaana isticmaalay, horena waa kugu sheegay, haddana waa ku tusayaa, shan caag. Kii shanaad ayaa hadda wuxuu ii marayaa meel dhexe. Shan caag ayaan isticmaalay, waa saddexda iyo labada. Shan caag oo New Hair Lotion ayaa isticmaalay. Mar walbana waxaan kugula taliyaa inaad keed geliso caagadaha dhammaysay si ay u ogaatid waxyaalaha kaa qaldamay intaa isticmaalaysay. Walaal kale ayaa wuxuu iga soo codsaday insha Allah barnaamijkan barnaamijyo ka horreeyey in sawirada aan soo gelinayo aan durbaba ka qaadin. Insha Allah waan tixgelinayaa bulshada ay daawato meel walba ay joogto iyo dadka bidaarta leh ama dadka isticmaala New Hair Lotion oo ku xiran channelka Bidaar Caawiya TV. Mar walba waxaan kaga sheekeynaa programka timahaagii saa usoo ceshan lahayd berisamaadka, timahaaga berisamaadka ama timahaaga si kaga goy ama tima gogo haddaa isku aragto sidaa uga hortegi lahayd insha Allah. Tima gogo-ona sideedaba cudur ma ahan, bidaartana cudur ma ahan. Horta Soomaalida waxay dhahaan editing waa wax, editing looma jiro. Waxaa waaye qofku waa inuu fitamiinaadkiisa ee hoos u dhicin. Dhafarka kugu bato way keenaya inay bidaar ku gasho ama sarxayaan ay ku dheeraadaan. Haddii bariis iyo baasto keliya aa cuntid, way keenaysaa in nafaqooyinkaaga ama fitamiinadaada hoos ay u dhacaan. Dadka inta badan shaambooyinka qaldan isticmaalo, insha Allah way ku jiraan madoobeysada jilcisada. Hadduu Ilaahay ku idmaaye, madoobeysada jilcisada, gelka oo kale, hair foodka noocyadiisa kala duwan kiimikay leeyihiin. Waxaa iska ilaalisaa mar walbana waan kusoo qaata aniga insha Allah waxyaalihii madaxaaga wax u dhimaayo. Ani kula hadlaayo waddo dheer ayaan soo maray, waddo dheer ayaan soo maray, qodxo badan, laakiin ma niyad jebin. Dad badan ayaa ku niyad jebinayo, ku dhahayo timihii kuu soo baxay dib bay kaga noqonayaan, tima kuma soo noqonayaan, wax dhici kara ma ahan, riyaa ku jirta, ciyaar baa wada. Adoo gurigaaga joogo isku habay New Hair Lotion, dermaroll, baby shaambada iyo shalada. Inta haddaa isku hesho, waxaan aaminsanahay insha Allah biidnillahi kariim inaad guul daari doonto. Ani kula hadlayo, bal aan isku soo xixijiyo. Before aniga sawiradeeda before saan ayay ahaayeen. Anigoo Liibaan Bidaar Caawiya before saas ayaa ahaa. Tolow hee after maxaa dhihi doontaa? Waaba ii jeeda after saan ahay. Dad badan ayaa waxay i weydiiyaan halkan inta badan aniga markaa hadda madaxiigsaan dhaho geeskan weli waxaa moodaa inuu khafiif yahay. Waxaana ugu wacan dermarollka ay dilay. Dermarollka qofka sida ugu fiican uu u isticmaali karo waxaa waaye dermarollka in uu qofka markuu isbuucii sideedaba ama bilow ahow ama dhammaad ahow, isbuucii qofka hal jeer ama laba jeer inuu isticmaalo. Hadda ani waxaan rabaa insha Allah, hadda waxaan ka maqanahay muddo 2 isbuuc ay ku dhowdhowdahay. Waxaan rabaa markaan kusoo noqonaya hataa in aan week ama 2 week inaan mar isticmaalo, labadii week ama halka week inaan mar isticmaalo. Waxaa waaye sida ugu fiican waaye, laannahu meeshii wuu dulduleelinaya, dermarollka wuu dulduleeliyaa. Maadaama uu dulduleelinayo maasha ee timihii soo baxeen, saliidana nafaqa ay siiso New Hair Lotionka, meeshii natiijada aad dhaqso ka harki lahayd, problemka waxaa keenaya asaga ku celcelinaysaa, mar walba asaga ku celcelinaysa, waxna dila asaga waaye. Insha Allah waxaan kaala talinayaa walaalaha isticmaalo dermarollka, bal insha Allah bal inaad iska fiirisaan ama aa ka nasataan, aa ka qaadataan bows, ani bows uga qaato oo kale. Agoolka laguu sheegayana, saliidda sideedaba agoolkeeda ma dhammaado. Agoolkana ma ahana cadcadaanka.
Waxay kasii kicinaysaa qolfihii saarnaa madaxaaga. Marka hore soo qubayso, baby shampoo kusoo qubayso, madaxa masaajay, si fiican madaxa u masaajay. Dad baa waxay leeyihin markaan masaajeynayna madaxa timahana soo raacaya. Ani may tima isoo raacaan, ani waa kaasi walba u masaajeyna. Timaha waxaa kuu keenaya kaniinigan doono. Kaniinigan hadda Soomaaliya waa la keenay, waa ka helaysaa Soomaaliya. Kaniinigan hair volumeka doono, insha Allah. Kaniinigan waa ka helaysaa Soomaaliya. Haddaa kaniinigan haysanna, badso fitamiinada, kaniiniyada. Kaniini kale qofka inuu cuno ma anaga, maadaama aan kaniinigan asagoo samaysan aa helnay, laakiin adig kula hadla, ila hadlayo ama adi daawanayo, waxaan rabaa inaan kuu sheego fitamiinka si kale kusoo ceshan kartaa. Dhafarka yaray ama soo jeedka saa u taqaana yaray. Isku day in cuntooyinka aa cunto aa bedesho ay ukun ku jirto, ukun ama beedka, kalluunka oo kale. Isku day waxyaalaha saasoo kale tinkaa ay soo celinayaan sameey. Marka intaa masaajeyso madaxa 5 daqiiqa ilaa 6 daqiiqa masaajeyso, kadib waxaa sameynaysaa dermaroller haddaa haysato oo bilow ku taa, dermarollka isticmaal. Aniga marka dermarollka maadaama aan joojiyo, waxaa isticmaalayaa garfeedha ama shalada saa u taqaana, insha Allah. Before waa soo aragta saa ahay, after hadda waa ii jeedaan saan ahay. Sawirada after iyo beforena waa ku arki doontaa barnaamijka bilow ilaa dhammaadka, insha Allah. Siduu isku bedelaya madaxayga ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkan. Waxayna ii tahay 5 bilood oo dhiman 10 casho, 5 bilood oo dhiman 10 casho ayay ii tahay. Alxamdulilah ayaan leeyahay, Ilaaha mahadda iska leh. Guushana dad badan ayaa waxaa jira guushaada hor istaagaya ama guushaada waxba dan ugu jirin, laakiin isku dayayo inay kugu ridaan boofis ama ku dhahaan waxba kuma jiraan, waxba kuma soo bixin, waxba maa samayn, waxba maa yeelin. Marka looma joojiyo dadkaas, insha Allah. Waxaan ku leeyahay hore u soco. Qofku waa inuu hore u socdaa sideedaba. Ma waayo qof horumar wado ama dadka wax u faa'iideynayo wax la dagaalamo ma weynayo, insha Allah. Marka looma joojinayo inta xun, inta fiicana lagu iloobaa. Hadday tahay markii kugu wareysa soo booqata channelka Bidaar Caawiye TV, waxaan si xushmad la kaaga codsanayaa subscribe-ka inaa igala baqiilin, subscribe-ka inaa igala baqiilin, like-gana aa ku boobsiisaba, like-gana aa ku boobsiisa, insha Allah. Mar walba barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa horumarada ay sameynayaan walaalaha ku xiran channelka Bidaar Caawiye TV iyo isbedelada quruxda badan ay nala soo wadaagayaan. Barnaamij walba ayaa ku arki doontaa. Codsiga walaalkaasna waa tixgelinayaa. Wixii aa u baahan tahay inaan kaa caawiyo, waxaa igala soo xiriiri kartaa WhatsAppkayga Liban Bidaar Caawiye. WhatsAppka igala soo xiriiri kartaa, insha Allah. Marka shaashada saaran wixii caawin aa u baahan tahay ama New Hair Lotion ku saabsan ama talo ah, insha Allah. Inta badanna maalintii chance ma hayo, maalintii chance ma hayo, habeenkii oo kuu soo jawaabaya, insha Allah. Xilligay noqoto ii reeb fariinta adoo isoo garaacin. Fadlan fariinta ii reeb oo kuu soo jawaabaya, insha Allah, markaan chance helo, hadduu Ilaaha idmo. Dad badan waxaa arkaysaa maalintii kusoo garaacaya. Waxaa laga yaabaa isla hadda intuu programka intuu daawaday oo asagoo programka dhammaysan oo micnihii programka ama wixii aa fahmin uu barara kusoo wacaya. Dadkaasaa u badan horta, dadkaasaa u badan. Micnaha intay programka daawadaan asagoo dhammaysan ayuu lambarka helaya. Markuu lambarka helo, bal horta programkan fiiri, programka la fiiri, waxaa laga hadlaya maxay yihiin, dharag niyo inaa caawisaa rabaa, sanxayaan leeyahay, waa kaas, saliid ma haysto, waxba ma haysto. Okay, maxaan kaa caawiyaa? Niyow saliidan iyo waxaan aa sheegaysa run miya uu ku leeyahay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, qof ma intuu meel soo fadhiista been sheegi karana? Qof ma horta beenta dadka badan way sameeyaan, laakiin beenta intee in leeg ayay sii socon kartaa? Qofka labada garbood malaa'ig baa ka saaran, qabri ayaa ku sugaayo. Qofka beenta sheego, dadka aakhiro lagu cadaabayo dadka ugu badan waa dadka beenta sheego micnaha. Marka qofka inuu been sheego waxaa uga fiican inuu runta ka hadlo. New Hair Lotion haddii qofka uu haysto oo fitamiinadiisu soo dhiso, timihiisii berisamaadka wuu soo ceshan karaa. Xataa haddii timihii berisamaadka ay soo bixin, meeshii dhalaalka ahayd ama banaaneyd way soo baxaysaa, insha Allah. Waxaan ku leeyahay ku xirnow Bidaar Caawiya TV meel walbaa joogtaan. Anigoo Liban Bidaar Caawiya ku dhahayo, barnaamijka bilowgiisa ilaa dhamaadkiisa waxaa ku arki doontaa sawirada isbedelayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalintan kugu wacnaato.